Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni cunto karinta oo inoogu talagashay amabase inoo hirgelisay shirkadda Somgas. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa iskuulka Tayo Skills, islamarkaana ay macalimadii nooga tahay macalin Subeyda oo casharada kala duwan inoo soo gudbisa. Waxaan filayaa toddobaadkii hore inay casharadii aad waxyaabo badan ka faa'iideen. Haddaba toddobaadkana cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay, waad ujeedaan aad ka wada arkaysaan. Barnaamijka ka hor dhici maayo, waxay noo sharaxi doontaa alaabtan quruxda badan ee hortaala macalin Subeyda. Haye Subeyda, maanta maxaad u haysaa daawadayaashaada? Waxaan filayaa barnaamijkii toddobaadkii hore, maasha Allah, in laga faa'iiday waxyaabo badan. Bal toddobaadka maxaad inoo haysaa?
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan inta barnaamijka ku xidhan meel kastay dunida daafiyada ka joogaan ee muslimiina. Aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thaaniyan, waxaad aad baad mahadsantihiin TV-ga mar walba waqtigiisana siiya, maasha Allah. Halkan oo ah iskuulkii Taya School, xirfadaha haweenka, maasha Allah. Maanta sidii awalba aynu ahayn ama looga bartay, waxaynu diyaarinaynaa cunto insha Allah. Maanta bismillah waxaynu diyaarinaynaa shuuro, haddii Alla yidhaa waynu dib ovenka u gelin doono insha Allah. Waa wadaynaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, si Subeyda inoo sheegtay, maanta waxay inoo haysaa shuuro. Kolley shuurada waxaynu ku naqaanay in lagu cuno baadiyaha ama miyiga, ayna dadka magaalada ayna cuni jirin, balse waxaan filayaa casharka maanta ay noo wado Subeyda inuu ka duwan yahay casharkii hore. Ka hor dhici maayo, iyada ayaan idin kala baxayaa. Barnaamijka waxaa idin hirgelisay shirkadda Somgas, islamarkaana aan kaga faa'iideysan doono qaabka loo isticmaalo Samgasta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu bilaabaynaa wixii aan ku huurin lahayn sabaayadda, waxaa yahay, cafwan, waxaynu bilaabaynaa sooskii aynu u sameyn lahayn shuurada. Halkaa inoo faakaya insha Allah. Hilibkii baan biyihiisa ku yar engejinaynaa. Waayahay, milix yar baan ku darsanaynaa. Weli waa hilibkii, wax kale kumaan darin. Biyuhu lahaa unbuu inoo qarsanayaa insha Allah. Waayahay, bismillaah. Waxaan ku daraynaa hilibkiiba biyihii inoo gursaday, saliiddii baan ku daraynaa isticmaalayna saliid saytuun. Qof walba saliiddu heli kara markaa, laakiinna waxaan isticmaalnaa inta badan saliid saytuun baan isticmaalnaa. Basashii baan ku daraynaa. Waa hilib si yaroo aan duqadiina ahayn inoogu googo-an ama makiinada aynu ku gelinay. In yar bay duqadii ka yar waaweyn yahay. Maasha Allah, markay basashii kuu keen dhacdo ayaan xawr ku xigsiin doonaa.
Daawadayaal, waxaan uga faa'iidaysanaynaa barnaamijkan qaabka ugu fudud ee loo isticmaalo Samgaasta. Daawadayaal, marka aad isku xidhayso haanta, u isticmaal habkan oo kale. Habka la iskugu xidho haanta iyo shawladda. Tani waa haantii, kana waa regulatorkii, tanna waa beebkii ama tuumbadii, tanna waa shawladii. Waxaynu soo qaadanaa xidhiidhiyaha gaaska ama regulatorka adigoo ku soo qaadaya gacanta bidix. Waxaynu ku xidhanaa gaaska inagoo ku wareejinanaa gacanta midig. Inta aanad furin gaaska, iska hubi saddexda meelood ee laga shidayo shawladda, iskana ofgaree. Waxaynu isku soo shubanaa biyiyo taydh, kadib waynu isku ruxanaa. Xoorka ayaynu ku eeganaa inay gaaskii meel kale ka baxayso. Ha isticmaalin haddii aad aragto astaantan oo kale ee iska giiji. Sax, sidaasay ku xidhan tahay gaaskii. Marka aad shidayso shawladda, bushgaree una soo shid dhanka bidixda, sida oo kale tanna bushgaree una soo shid dhanka bidixda.
Yar baynu yar daboolanaynaa markan. Waayahay, bismillaah. Waxaynu ku xigsiinaynaa basashii, habuubkii aynu fidhaqnay ama shiidnay, kolba sidii loo fahmaayo.
Yahay, waxaan ku xoojinaynaa liin dhanaan. Waayahay, sooskeenu saasuu diyaar noogu yahay. Waxaan shiidan doonaa insha Allah, waxaan diyaarin doonaa sharaabkii, kabacdi shuuradii baynu isku geyn doonaa insha Allah. Waayahay, bismillaah. Halkan waxaan ku ridanaynaa babaay, waa juuskeeni maanta. 10 xaboo timira, xabad babaaya iyo 2 margacdood oo caana. Intaasaynu isku soo shiidayna haddii aa la yidhaah. Isku soo noqonaa markaan intaa isku soo shiido, biyo sokor bisaan ku daray. Waayahay, bismillaah. Halkan waxay noogu karsan shuuro oo cad ama galeydii oo cad ama arabakidii oo cad. Waxay leedahay huruud iyo caddaan, waan iska wada garanayaa. Marka wayn sii karsanay maadaama dadkeenu wada yaqaanaan oo iminkana aada loogu soo noqday cunto wadanigii. Bismillaah, waynu qaabaynaynaa maanta shuurada sidii loo jeclaan lahaa. Xoogaa bariiskana la isaga yaryarayn lahaa baynu gelinaa insha Allah. Markaa waxaan dhiganay bilaarkii ofinta ayaynu duqad yar dhiganay. Waxaanu saarsaaraynaa iyadoo inoo qabowday, maasha Allah, fadhiisatay.
Codka kor yara qaad.
Waayahay, shuuradii baynu saa u duldhigdhigaynaa insha Allah. Kolna duqada, kabacdi xagga sarena waxaynu ugu saraysiin doonaa jiis insha Allah. Kabacdi ofintaynu gelin, saasaynu la socon doonaa biidnillah cashirkeena. Waayahay, haddana waxaan ku xigsiin doonaa duqadii ama sooskii ama suqaarkii, sidii kolba loo yaqaano insha Allah. Waayahay, bismillaah. Waxaynu san kusoo dhamaystiranay shuuradii iyo sooskii aynu isdhex gelinay. Kol duqad baynu dhignay ama soos baynu dhignay, shuuraynu ku xigsiinay, haddana soos baynu dhignay, shuuraynu ugu saraysiinay. Iminkana waxaynu xagga sare ka dhigaynaa jiis. Waynu wada gaargaarsiinay, jiistii baynu ku dhammaystirnay maasha Allah. Waxaynu ku sharaxaynaa in yaroo barbarooniya, basal yaroo cad. Kabacdi ofintayn gelinaynaa, saasuu inoogu dhamaystiraya cashirkeena maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni toddobaadkan. Waxaan filayaa daawadayaal inaad markii hore arkayseen qudrad iyo alaab meeshan taalla, balse iminka waxay isku bedeshay alaabtii. Waxaabana anigu moodayay markii meesha lasoo dhigay pizza, maasha Allah. Waxaad arkaysaan waa shuuro. Run ahaantii marka la arkayo laysma odhanayo waa shuuro, laakiinse waxaan filayaa inaad wada arkayseen qaabkii la iskugu daray insha Allah. Waxaanad kaga raysan doontaan bariiskii iyo baastadii, waxaanad kusoo noqon doontaan cuntadeena dabiiciga ahayd. Haye Subeyda.
Aad baad mahadsantay Nicimay walaal macaan. Kolley imika aad baad moodaaba in horta aan miyigiiba lagu cunay, magaalada imika uga dheerayso oo cunto wadanidii aada loo soo jeclaanayo maasha Allah, oo ay ku xidhan tahay caafimaadka biniaadamkuna inay cunaan cunto wadaniga maasha Allah. Sidaa daraaddeed dadka qaar baa shuuro ka xanaaqa. Markaa bal waynu macaaneynay si loo jeclaysto shuuradii.
Qaybtii bariiskana loogu buuxiyey insha Allah. Marka qofku hadduu qado ka dhiganayo, haddii waqti kale uu ka helo, uu samaysan karo. Waa cunto fudud, maasha Allah, raali gelinaysana indhaha, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay in la tajriibeeyo oo la sameeyaa baan insha Allah isku ognahay bulshada intii ku xidhan barnaamijyadeena, maasha Allah. Aad baad mahadsanta.